Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa anigoo ah Faadimo Warsan Sheekh Maxamed. Channelka daawanaysaana waa Sayruuq Sheekh Channel. Asxaabtayda sharafta badan, mar walba waxaa idin leeyahay khayr iyo baraka iyo nuur aan dhammaanin biidni illaahi raxmaan. Soo dhowaada meel kasta adduunka a ka joogtaana. Allah raxmaanka cafi iyo caafimaad hayna siiyo dhammaanteenba. Run ahaantii, Ilaahay ayaa mahad iska leh. Qofka bini aadamka ah wuxuu u baahan yahay samir inuu helo, dulqaad uu ku dabarana uu helo, Allaha raxmaankana uu la kaashado. Maalintii dhoweyd ee borogaraamkii aan ka hadlay gabadhii Hani ahayd iyo Cabdisalaam iyo Kamaal, waxaan oga hadlay si aan isleeyahay runtii way ku habboonayd in lagu dhammeeyo oo aan social mediaha la isku soo wada xaadirin ee la wada imaanin, inay sidaasi ka qurux badan ku dhammaan lahayd oo ka fiican oo ka wanaagsan ayaa laga yaabi lahaa, iyadoo oo dadan oo asturan. Maxaa dhacay? Laakiin run ahaantii waxaan daawaday Kamaal clipkiisii, Kamaal Cabdul clipkiisaan daawaday maalintii horena. Runtii waxaan oga hadlay waxay ahayd in labada qof un qof qaldan yahay, qofna sirtiisu soo bixi doonto, wuxuu damacsan yahayna ay bannaanka imaan doonaan. Laakiin waxaan rajaynayaa Allaha raxmaanka ah inuusaban daahininoo arrintii ay soo degdegtay ay bannaanka u soo baxday, markhaatiyo badan la helay. Xalay waqti aan jiifo ayaa gabadhi soo wacday. Run ahaantii markay gabadhaa isoo wacaysay waan hurdaysanaa, hurdadii baa iga kacday oo iga tagtay. Gabadha Hani unbay tilmaanteedii iigu kacday iyo xaafaddii Cameron. Waagiyaa igu beriyey wac, waxaan sheego baaban garan waayeba. Bini aadanku waa isbeddelaa, sidaa maanta ku ogeed si kale ayuu u arkaa. Shalay anigu inay igu ogeed baa laga yaabaa gabar dhuudhuuban oo hilibka maanta saaran aan saarnayn, maxaan ku ihahdaa, anaa cayilnayn, inay igu ogeed baa laga yaabaa. Laakiin maanta ay si kale iyo weji kale intaba igu arkayso. Waa naxay. Aaminay ahayd gabadhii isoo wacday. Xaafaddii Cameron iyo tilmaanteedii, xaafaddii roundaboutka agtiisa ahaa, xagga Isliim markii loo baxo, halkiibay tilmaan adiga igaga gashay. Qalbigaygunbay dalaq kusoo tiri. Subxaana Allahi casaa wajal, xasbiya Allah. Ad baa u naxay runtii. Oo waayo maxaan u garan waaye? Oo waayo maxaan u fahmi waaye? Oo waayo maxaa qaldamay? Oo maxaa dhacay? Anigii baa dib isugu jeestay ilaa uu waagi dushayda ka baryay. Iyagu reer la dhawaagu markaas oo u baryay, laakiin anigu markaa iyada ah habeen beebi ii ahaydoo 2dii habeennimo, 3dii habeennimo meelahaasay ii ahayd. Saan usoo jeeday, waxaan u malaynayaa goor dambe salaadii subax aan tukaday baan xoogaa ku yara noqday, anoo weliba shaydaanka iska naarayo le acuudu billahi min ashaytaan rajiim, Ilaahu been ka dhig. Maxaa Ilaahu been ka dhigaa? Waa Ilaahu ka shif aad arkaysid. Yaa Ilaahay, Ilaahaygii raxmaan ahaa, waxa weeye xaqu ma qarsoomo, bannaanku iska imaadaa. Laakiin hal baan caddaynayaa oo haddana halkan ka caddaynayaa: Kamaal Cabdul been baa laga horta loo sheegay, sida asaga aan ka dheehan doono. Waxaanan qirayaa run ahaantii inuu ahaa wiil yar oo dhallinyaro ah oo naag aan soo arkin, naagna aan soo marin, xaaraan iyo xalaal waxay ahaataba. Haddii uu soo arki lahaa dumar, wuu fahmi lahaa gabadhani sideedda carruura soo dhashay ee shanta carruura soo dhashay, sideedna maxaa labana ka saqireen, sideedda carruura soo dhashay, wuu fahmi lahaa. Si kasta oy dib u habeen isugu samayso, aad buu u fahmi lahaa hadduu yahay nin dumar yaqaan ah, hadduu yahay nin dumarka garanayo, hadduu yahay nin dumar soo arkay. Anigu ma jecli runtii dhallinyarada in la ceebeeyo, aad baa u necba dhallinyaro in la ceebeeyo, aad baa u necba.
Waxaan ka soo horjeeday kelmadda ahayd "wuu sixraday, wuu sixraday, Kamaal sixiroole", sida wiilasha qaar ay ku dhawaaqayeen. Runtii waa wax aada u foolxun. Ma fiicno qofka walaalkaa ah inaadan dembi aad dusha ka saarta aadan waxba ka ogeyn. Gabadhan inay maskixiyan u xanuunsanayso iyo in kale waxba kama ogid, laakiin in markiiba la iska soo jaro oo la yidhaahdo ninkan wuu sixraday gabadha, boqolaal ka qurux badan buu heli karaa, boqolaal ayada ka yar buu heli karaa, gabdho yaryar buu heli karaa oo hanti iyo maal Ilaahay siiyey oo dhaqaale Ilaahay siiyo qurux badan oo uu sixran karo. Ya qof islaama in maanta aad sixir ku tilmaantid, yacnaa sixirku waa waxyaalaha dembiga aadka u waaweyn, runtii aad iyo aad dembiyada u waaweyn buu ka mid yahay. Waa laga fiican yahay marka inaad qof islaama sixir ku tilmaantid oo aad dhahdid hebelkii saaxirka ahaa, aad ka u gelisid, maxaan ku rahdaa, social mediaha, oo wuxuu yahay aan ognahay, oo berri haddii hadal yar uu kaa dhaco uu 10 sano hadda ka bacdi ah ku daba joogay oo kaas kaa haraynin. Marka waxaan leeyahay wiilashii shalay caytamaya ee wiilkaas islaameed ku gafayow, waxaad dhahdaan nacafiya, nacafi dhaha, cafis ka dalbada. Run ahaantii muxuu noqday inay hurdo la-aan wiilkaa intay ku dhacdo uu baadigoob u raadiyo in gabadha xaqiiqdeedii uu soo helo.
Sheegayo haddaan horumarinaa, waan dhaaranaa, kitaabkaan ku dhaaranaa.
Waa kas Kamaal Cabdul.
Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.
Kamaal Cabdul oo runtii dhaaranayo, ku dhaaranayo, maxaan ku idhaahdaaye, Ilaahay ku dhaaranayo oo leh anigu ma ihi qof sixiroolo ah, ma ihi nin sixirka lagu yaqaano ama waxaad sheegaysaan garanayo. Haddaan wax sixranayona dadka taajiriinta ah iyo dadka, maxaanku idhaahdaaye, waxa fiican haysto ayaan soo sixran lahaa.
Sax waay. Marka su-aasha waxay taagan tahay, ma gabadhan Kamaalow adiga ma ogeed oo inay xaas tahay ama lasoo furay ama ilma ay leedahay ma ogeed? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aniga ma ogeen. Sidoo kale sheekadan hadda in aan lasoo fadhiisto anoo wax walba oo xaqiiqsaday waxay noqotay in anaga raadino xogyaal badan rasmi ah haddii ay noqoto gabadha familkeeda. Baryahan dhan anaga wallaahi been ma idiin sheegayay, ma seexanin ani.
Qasbiyan ma seexan karo oo qofka wuxuusa u seexan karin.
Alxamdulilah.
Wiilkii kale waa kaas.
Afkeeda ka qaratay, ma fahantay?
Ayadaa markii dambe.
Kamaalna markaas meeshaas ku
Okay, ugu dambeyn Hani afkeeda waxay ka qiratay in la qabo oo ay tahay gabar xaasa, caruurna ay leedahay. Qabitaan xitaa maaha, in ay caruurta ayada dhashay ayay Hani halkaa ka qiratay. Waxaad marka ku gafteen idinka, qof dhan baad dhiiggiisii gasheen ood sixiroolo ku sheegteen. Subxaan Allah. Wiilkan islaameed ee wiilka yarka ah runtii haddii uu yahay nin dumarka horey u yaqaanay ama dumarka garanayo, gabadhan inay wax soo dhashay iyo in kale wuu soo kala saari lahaa markiiba. Ninka ragga ah waa waxa keliyan lagu qayaani karin. Waxba yaa la isdhaadhaamin, walow uusa ahayn wiil yar oo aan waxba arag, naagba arkin say u eg tahay. Meeshani laga warramayo inay waxay tahayba aadan uusan garanaynin yaa halkaa ka caddaatay. Waxaan idinkaga tegayaa aniga oon idin leeyahay mar walbaba runtii Ilaahay waxaan horta idinkaga rajaynayaa inuu khayrkayna waafajiyo, Allaha Raxmaanka inuu khayrkayna waafajiyo ayaan Allaha Raxmaankaa ka baryaynaa. Marka hore waxa markaad soo hubsatid ka bacdina waa laga hadli karaa, laakiin caytan ha ku hadlin, aflagaada adoon ku hadlin, waxaad ka hadashaa xaqiiqda jirto sidii adiga oo wax ka og arrinta, dhexdhexaad ka noqo. Shalay aniga waxaan taagnaa wiilka Hani qabay inuu soo fariisto qalad baan u arkayay, stillna qalad baan u arkayay. Dadku waxay leeyihiin xaqiijin buu ka waday, waxbuu ka waday, kan buu ka waday. Waxaa ka daran social mediahan kaydkan ku jirayo oy aniga carruurtayda arkayso. Gabadhan hadday berri isbeddesho oo Ilaahay caafimaad siiyo, kaydka meeshuu ugu jirayaa dadkani, codadkii aabbihii meeshii bay ku jirayaan, gabadhii yareed codka laga duubay meeshay ku jirayaan. Waxaan anigu waxaan ka jeclaa si tartiiba inta loo dhammeeyo. Sharaftaada waa la dhowrtaa, sharafta carruurtaadana waa la dhowraa. Gabadhan haddaad Qabtay oo Ilaahaygii Raxmaan ahaa ku siiyey oo carruurkaa siiyeyna, intii aad isla soo joogteen ammaan baad ka sheegatay, gabar fiican inay ahayd baad sheegtay. Anu xumaan kuma ogeen, kuma ogeen xumaan. Anigaygan Warsan ahaa la yaabay runtii markii tilmaantii iyo bartii ay deganeed iyo xaafadii iyo wixii la isiiyey. Anigii baa dib isugu noqda, waxaan idhi, ma adaa waashoo qaldamay mise dadkani waxay kuu sheegayaan waxba kama jiraan? Ilaa Nairobi aan wacay, ilaa Nairobi aan socday. Marka waxaan idin leeyahay, wax walbaba ha ku degdegin oo ha dhihin maxay tahay arrinta, maxay tahay waxani, siday ku dhaceen, midna ha dhihine. Waxaad fiirisaa wakhtigeeday imaanaysaaye sugo, adiga oo fiirinayo qofka kale sharaftiisa iyo naftaada sharafteeda intaba. Waxaa idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Guul iyo gobonnimo aan dhammaaneyn Allaha Raxmaanka dhammaanteen hayna siiyo.